Waxaa soo haray Qoorqooro, duufaankeen oo dabaylkeen oo haramcadkeen oo bahalkeen. Wallaahi billahi tallaahi, sunna wal jamiican garab taagana. Wiilkeenna waa garab taaganya oo annagu waa garab taagana oo indhaha kama qarsan doono. Qoorqoor, waxaan ku leeyahay, madaxweyne, waad fashilantahay, meesha ka tag. Horta adiga taasaan ku leeyahay, inaad noogu amaal guddo, aad Gorgor iyo duufaan iyo dabayl soo daldasho, horta waa amaalka cayra. Bal qabso, yaa qabso horta. Waa midda labaad, taariikhdu way qodmaysaa, way qormaysaa taariikhdu. Yaa nin walba taariikhdiisu way qormaysaa. Qoor Qoor, waxaan ku leeyahay, taariikhdu way qormaysaa. Kursi dhiig lahaad ku fadhisaa, waxaad xakuntana male. Waxaa saaray Maxamed Maxamed Salaad. Mahadow, Gurceel aad u dhalata, ayayda aad joogta, aabbaha aad jooga, awowga aad ku duugan, eheladaadii aa dhooban. Waxaad marka door biday inaad oodaalan ciidan ka soo hubaysa meesha la yidhaahdo isheeg aad ka soo hubaysa Dhuusamareebna ciidan ka soo hubaysa. Jaalle, maxkamadda Heeg baa lagu soo taagaya, insha Allahu tacaala, waan lagugu xukumaya. Anaa ku xukumaya, aniga anaa ku xukumi doona, insha Allahu tacaala. Qof walba qofkiisaa qabsan doona. Waxaa soo haray ninka leeya dhagaya dhagdheer, yaa Al-Shabaabka iyo Cabdixakiin iyo nimanka xumar Dhuusamareeb fadhiya. Wadankiina xaliyo xukuma, kuma qubaysan kartiin. Naagunayn kama joogto, carruurnayn kama joogto, hooyadii aabihiina waaraad ka rarateen, soo maaha? Waddankaad ku dhalateen iyo abow, yaad xukumi kartiin? Maad xukumi kartiin, maad xukumi kartiin. Qofaad xukumi kartiin meeshaan ma joogto. Annaga waan qiiroonnay. Farmaajaan u sheegaynaa oo Qoorqooraan u sheegaynaa oo xildhibaanadaan u sheegaynaa oo cod gaabanaan u sheegaynaa oo caalamka Soomaaliya, Qaramada Midoobaan u sheegaynaa, caalamkaan u sheegaynaa. Waxaan nahay annaga dad, waxaan nahay dulman, waan dulmanahay annaga, waan dulmanahay. Waan soo dhawayna Farmaajo, waan dooranay. Waxaan idiin sheegaa, madaxweyne kasta oo la doorto, hadduu heer state yahay iyo hadduu heer federaal yahay, Galgaduuda lagana dhisaa lagana dumiyaa. Bal ku bishaaraysto horta, yaa bal qabso, ma qabsatay? Ayadaa laga dumiyaa. Farmaajo, annagaa ku dooranay, garaadadan annagaa kuu xirna, waa loogi. Qoor Qoor, rag annagaa kaa dhigay. Waxaa la yidhi adduunka Ilaahay waxaa ugu daran ratiya erigiisii cunay. Baabuurtaa lagu waardiyey annagaa iskale, reer Galgaduuda reer Galmuduga iskale, qaas ahaan reer Gurceela iskale, Gurceela laga gaday. Ma fahante? Ma fahante? Ya marka qasab ugu jeclaa adduunka kama shaqayso. Waxa dhan ood annaga hubka noogu soo rara, Gorgor u soo rara, duufaan u soo rara, dabeelo u soo rara, waxaa waaye see Sheekh Maxamed Shaakir u soo dhaweysay. Sheekh Maxamed Shaakir baabuurkii lagu sida waa isku dhignay, mana nala dardarsiin. Adigana xoolaha annaga yaan kugu bixinay, waxaad samaysaa, aad rabtaa inaad nagu quxiso, aad nagu layso. Kalsooni qori afkiis kugu jeclaan mayno. Qoor Qoor, waa ku nacnay, ku doora mayno. Uf uf. Madaxweyne Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxweynaha maxaa waaye, madaxweynaha Galmudug waa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Madaxweyne, ku soo fariisa kursigaaga, ku soo fariisaan ku leenahay. Madaxweynaha Soomaaliya, insha Allahu tacaalana, waa asaga. Adigaan ku dooranaynaa. Wuu noo dhimriyey, carruurtiiba diintii noo baray, akhlaaqda wanaagsan na baray, diinta Islaamka uu noo akhriyey. Qof kasta ee meel hoshaan jooga waxaa waaye dad Islaam ahaana, ma fahantay? Markaan Islaam nahay, diinta Islaamka nala ku baro. Qof walba hooyadiis iyo aabihiis waa la isku nikaaxiyo. Asaaska diinta waa tawxiidka. Tawxiidka annaga waxaana dad Islaam ah. Culummadii Islaamka ee diinta aan ka soo gaarnay ee taniya xaawi aada soo xiriirtay, odayaasha yidhi magaalada ha ka baxaan, war yaraan u sheegahay, iga dhegaystaan. Waxaan idiin sheegayaa, markii maaragtay ii sheeg, horta waxaad tihiin oo horta nabadoonya ma tihidiin, Cayrna ma matashiin, Soomaalina ma matashiin, Gurceelna ma matashiin, Galgaduudna ma matashiin. Waxaad tihiin odayaal afar ah oo afar tuugoo caado qaatayaal ah. Afar caado qaataa tihiin, afar caado qaataa tihiin, agoomaha iyo maaragta dadka isku diraa tihiin oo bacmadowda ilmahooda ku noolaysaa tihiin. Ayaantaanaadna maaragta Qoorqooraadna ka hesheen, taas soo maahan? Annaga mana matashiin, namana matashiin. Ayaanlaadna nala ahayn oo Cayraadna nala ahayn oo Habarjiyaadna noo ahayn oo Islaamaana nala ahayn. Xitaa hor waxaad noo tihiin aan la arag annaga. Waxaan idin leenahay horta lambar kow, diintu waa naseexa, diinu naseexata rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la rabaa inaad diintu waa naseexo, toobaduna way furan tahay, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u toobad keentiin. Horta waxaad dhahdeen Ahlusunna wa Jameeca waa urur. Waxaad dhahdeen magaalada ha ka baxaan culummadu. Culummadu magaalada ha ka baxaan ma xumo. Culummadu horta diintu urur ma ahan ee waa caqiido Ahlusunna wal Jamaaca. Markaad tirahdeen Sheekh Maxamed Shaakir oo magaalada ka bax, Gurceel xabadu ma rabno. Odayga xal hadlaya wuxuu yidhi oo adeerkay ahay rogameeyahay oo nimankaanu duufsadeen oo Islaamka ah. Adeer, waxaan kulay, adeer rogameeyow, taas kuma qabato. Nin nabadoonaan kuga ogaay, nin islaamaan kuga ogaay, nin caqiido wanaagsan kuga. Horta adeer, warkaaga waan ka xumaada, waan ka kululaada. Adeer, ka soo laaba taas, taasuu kuuma eka adeer inaad tiraahdo. Waxaan xalaka maqlayay, waxa uu yidhi nin asaga nin la hadlayaa, waxa uu yidhi waxaan rabnaa uu yidhi ururka Ahlusunna wal Jamaaca magaalada inay ka baxaan. Waxaan kaloo rabnaa uu yidhi, Qoor Qoor, waxaan kuu sheegaa uu yidhi, magaalada meel kale amnigeeda inaad sugta, wargeedaha fooda ha ku hayne, magaalada soo gala uu yidhi. Bal xabadna ha laga bixiyo, xabadna ha la soo geliyo. Waryaada xaggay ka shaqaydaa? Ma shaqaydaa? Dooni mayno. Odayaal nooma ahan oo nama matalaan. Oo hadday odayaal yihiin, oday waxaa lagu yaqaan inuu nabadoon yahay, inuu xabadda damiyo, inuu maslaxadda meeshay ku jirta raadiyo ayaa oday lagu yaqaanaa. 13-kii wiil ee Gurceel u dhashay iyo Dhuusamareeb ee qaraxa Shabaab u dhigay, ma ka qiiroodeen? Ma ka qiiroodeen? Ma ka qiiroodeen? Dadkii laamiga lagu laayay ma ka qiiroodeen? Ninkii masaakiinka ay lacagta ay ku dhiibeen oo lagu dila qarsooniis daraad lagu soo dilay, ma ka qiiroodeen? Ayagu ma isku direen?
Ma ka qiiroodeen culummada islaamka ee bohol lagu weeraray, iyagu ay shanta jeemta u buuxiyeen, nimanku ay bohol ku weerareen, ma ka qiiroodeen? Waxaa waaye saaxiib, waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran uma jeeda, midda asaga saaran uma jeeda, midda dadka kale taagtay. Ahlu Sunna Wal Jamaaca lama inkiri karo, dalkay joogaan oo dabadday joogaan oo diinta Ilaahay oo dariiqu suufiya waa wax jira oo diinta islaamka ay guul la yaqaano la taaban karo usoo dhaliyeen. Wahaabiyana wax jira ma ahan.
Magacaad sheegatana magaca ree Ayaan laatina ma ku matashaan, magacaas Ayaanla kuma matashaan, Ayaanlana kama suurta gasho in culimmadiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa u ceyrsho. Marka waxaa lena ceel in kaga dhacday haddeer ay weli dabaqabashay leeyihin, haddeer ka hadla, dib u soo laabta, culimmadiina soo garab istaaga. Waxaan kaloo u baaqayaa ninka la yidhaha Mahad Maxamed Salaad. Halkaan isna waxaan uga dirahayaa fariin culus. Horta Mahad, maraad hadda horta hadda kor maraad ceebowday, mar labaad ha ceeboobin aan kugula tali lahaa. Anigu dadka kugu xigaa ah qaraab ahaan marka ana dadka kugu dhow, waxa weeye dadka aad xilka ku raadsanayso ama waxa weeye xildhibaanka aad ku tahay waa dadka Gurceel jooga, dadka aad magaca ku raadsanayso, haddana xildhibaanada Soomaaliya aad ku raadsanayso. Hadda kahor maraad ceebowday, mar labaad ha isku ceeboobin. Dadka aad ugu dhaaray aad leedahay hoobiye aan ku garaaca gubin, hadda kahor xerxoosh inta fadhiisa dadka hoobiye ku garaacday, waa lagaa warqabaa, markhaati ay leedahay. Haddeerna mar labaad waxa weeye waxaa soo wadaa hoobiye iyo ciidanka kusoo gurayso. Ninka la yidhaha Cabdi, wasiirka amniga iyo ninka wasiirka amniga, Wasiir Fiqi, ninkaas oo waxa weeye oo Gurceel u dhalan oo waxa weeye nin waxa weeye Gaalkacyo u dhasho ah oo nin Sacad ah ayaa kaa qiiro badnaada oo xilkiisa isaga casilay. Ahlu Sunna Wal Jamaaca lagu duuli maa, waxa weeye umana dhalan asoo Gurceel, dadka ma joogo, ilmihiisa ma joogaan, arrintu ma joogo. Laakiin adigu waxa weeye nin aarsa doonaa tahay, nin waxa weeye hadda ka hor nin la dhasho Shabaab halkan lagu dilay asagaad u aaraysaa. Dadkii marka dadkaaga ahaa oo deegaankaaga ahaa oo xilka aad ku raadayso, waxa weeye xilka aad rabto inaad u qabato oo haddana aad kusoo duulayso leedahay magaalada hala dumiyo, Gurceel la baabasho, colka usoo rarayda waa adiga. Mahad Maxamed Salaad kuma qabatay, ka joogan ku leenahay. Dadka aad barakacayso waa dadkii walaalaha, waa dadkii qaraabada, dadkii dad kuu xigay, waa ilmihii kula dhashay, waa hooyooyinka. Hadda kahor hoobeyd mar labaad waxaan kugula tali lahaa, baaq aan kugu dari lahaa, ceebabin, ceebtaas ka joog. Waa haddaad nin tala yeelaya aad tahay, intaasaan ku diri lahaa. Wasiir Fiqina waa maamsan yahay ninka diiday waxa weeye xataa Habargidir ahaan inuu lagu duulo Gurceel ama Ahlu Sunna Wal Jamaaca lagu duulo. Waan uga mahad celintaas ninka gartay oo adigu aad gara weyday. Waxa weeye waa taas, waxa weeye waa arrin adiga aad kugu xun. Ninka la yidhaha nimanka kale oo saraakiisha ah, madaxda ah oo garaadaha hayo u dhashay Gurceel oo iyaguna madaxda sheeganaya, waxaan iyagana kula tali lahaa oo ilmahoodii joogana, waalidkood joogo, oo waxa weeye laga dhaadhicina col in loo soo raro, Xamar laga soo aruurayo laleeyahay Gurceel soo guba laleeyahay. Idinkuna waxa weeye xil baad haydeen, saraakiilaatiin, madaxaad tihiin. Qaar waxaa ku jira wasiirre ah, inama qaar waxaa ku jira saraakiil oo garaada sida. Maanta waxaad mudan tihiin Gurceel inaan lagu duulin, dadkiina aan la dumin, ilmihiina aan la qixin, ummadda aan la qixin, oo xilka aad haydaan maanta Ahlu Sunna Wal Jamaaca aad ku matashaan. Laakiin maanta kuma matashaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, lacag aad u ardiyeysanaydan oo wadankiina iyo ilmihiina lagu gubo in kama qabatay xil aad haydaan. Taasna raggaasna fariintaas gaarka ayaa u dirahaya. Baaqa guud oo jeedinaya, waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo. Ahlu Sunna Wal Jamaaca dad nabadgelyo, dad qixin mayso, wadanka amniga ku joogta, waa lagu soo dhaweeyey, kuma soo duulin. Dadka colaadda u soo wada waxa weeye Galmudug sheeganahaya, waxaan ugu baaqaynaa inay waxa weeye ka daayaan colaadda ay kusoo rarahayaan oo dadka loo soo rarayo, diyaarada maalin kasta lagu keenayo oo loo hanjabayo, ciidamada loo soo ceeler ay joogaan, maalin kasta lasoo gurayo, dadka ummadii qixiyey ka daayo, ummadda barakaca, nabad ugu baaqa. Waxa alla wixii wada hadala la ogol yahay, nabadgelya aan ogol. Annaga dagaalkan iyo cid aan la dirina waa nimanka khawaarijta. Baaqaas ayaan diraynaa ninka la yidhahdo wuxuu taas inay ka laabtaan oo culimadooda waxa weeye dadka ay ugar sooraan. Waxa weeye hadday Ilaahay laga cabsanahayo, marka shalay lagu duulahayay waxaa la rabaa inay yidhahdaan duulaanka laga joojiyo. Waxa weeye duulaanka laga joojiyo inay yidhaahdaan oo ka hor istaagaan ayaa u qumaneed, oo ay dhahaan maanta culimmadana lagu duuli maayo. Markii lagu duulayo way ka warqabeen, Gurceela laga duulay, Dhuusamareeba laga duulay, Xananbuura laga duulay, waa lala soo diriray, waxaa dad baa lasoo laayay, lagu soo baabaashay, waa ogtihiin. Ilaahayna wuu guuleeyey culimmadii. Haddana waxa weeye si nabadgelyo ayay waddanka u yimaadeen, nabadgelyo ayay u joogaan. Waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca waxa weeye dadka islaamka iyadoo ma laydo, waxa ay la dirirto waa dadka khawaarijta ah. Marka waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca waa dadkii deegaanka u dhashay, waxaa dadka waddanka yimid, guryahoodii joogaan, ilmahoodii la joogaan, dad shisheeye ah maahan. Dadka waxa weeye duulaanka wada waa dad iska muuqda, waa dadka diyaaradaha lagu keenayo, waa dadka raba magaalada inay gubaan oo dadka qixinahaya oo dhibka samaynahaya. Dadkaas waxaan u sheegaynaa waxa weeye in ayaga ku habboon yihiin hadalka.